Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen maanta kulan kaas oo Muqdisho ka dhacay, iyaga oo kulankaasi ugu codeynayey ama kalsoonida ku siinayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ku gudbiyey ama ku ansixiyey cod aqlabiyad leh oo aanay cidina diidin, cidina ka aamusin. Xamdi Maxamed Xasan ayaa Muqdisho warkaas oo faahfaahsan nooga soo dirtay.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ajadaha kulanka ayaa ahaa meelmarinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida safiirada ku sugan magaalada Muqdisho. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ugu horeyn furay kulanka baarlamaanka.
Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan u fadhinaa maanta kalfadhi ama kalfadhi gaar ah, kii koowaad sida dastuurka uu qabo. Waxaana goobjoog ah 215 xildhibaan, saa daraaddeed koorumka waa noo dhan yahay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo khudbad dheer ugu horeyn ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay magacaabista ra'iisul wasaaraha inuu ku soo xushay aqoonta uu leeyahay horumarinta ganacsiga, isagoona ka codsaday xildhibaanada inay siiyaan codkooda si uu u guto waajibaadkiisa shaqo.
Inaan ra'iisul wasaare Saacid soo magacaabo waxay ahayd howl culus iyo mas-uuliyad baaxad weyn oo runtii ila gaartay ama ku dhowaatay dhammaadkii muddadii uu dastuurku ii oggolaa. Sababta daahidaas waxay ahayd mid ku salaysan wadatashi, ka fiirsi iyo yaa mas-uuliyadda xilkaas qaadi kara. Ugu dambayntii, Ilaahay wuxuu igu duway Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dad badan oo idinka mid ah ay yaqaanaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan wax ka sheego asbaabta ama sababaha aan Saacid ku doortay, waxaa ka mid ahaa talooyinkii la isiiyey ee ay qaybaha kala duwan ee shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ku tilmaamayeen. Waa dhaqaalayahan aqoon gaar ah u leh dhaqaalaha oo soo noolayntiisa ay ka mid tahay tiirarkeenna dib u soo celinta Soomaaliyada cusub.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna la hadlay mudanayaasha ayaa sheegay in haddii ay siiyaan codkooda uu soo dhisi doono xukuumad kooban oo la timaado shaqo hufnaan leh, kana fogaato isqabqabsi keena burbur dowladeed iyo ciribtirka musuqmaasuqa.
Waxaan soo dhisi doonaa, haddii Alla idmo, xukuumad kooban oo tayo leh oo dhinac iska dhigta khilaafka iyo wada shaqayn la'aantii ragaadisay xukuumadihii ka horreeyey, waxayna noqon doontaa mid aan u dulqaadan musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta oo barnaamijkeeda siyaasadeed lagu taxliiliyo xarunta cilmi baarista istaraatiijiyadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aad aqbashaan barnaamijka horudhaca siyaasadeed ee xukuumadda aan hogaamin doono, isla markaasna aad isiisaan codka kalsoonida si aan u guto waajibkayga qaran oo dastuuriga.
Intaasi kadib ayaa afhayeenka baarlamaanka ku dhawaaqay uu codeynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ahayd mid gacantaaga, waxayna u dhacday sida tan.
Waxaan caddaynaynaa in kalsoonida la siiyey mudane Cabdi Faarax Saacid inuu yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo soo dhisi doona golaha.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo isna goobjoog ka ahaa kulankii maanta ayaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha hortooda ku dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo diinta ku jirto.
Oo danta dalka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd oo hadda ka mida mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey xilkiisa cusub ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Saacid. Gabagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu mahad celiyey xildhibaanada howlaha ay qabteen, isagoona ansixintii ra-iisul wasaaraha maanta ku tilmaamay bilowga taariikhda cusub ee Soomaaliya.
Maantana waa tallaab kale oo loo qaaday dhinacii samaynta taariikhda cusub ee Soomaaliya iyo daahka rogidda waddo hor leh ee Soomaaliyada cusub. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin sida xilkasnimada ah ee baarlamaanku uu amuurtaas uga jawaabay.